Siyaasi Khadar Shariif oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadaniga gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa iska fogeeyey inaanu waxba kala socon caleemasaarka madax dhaqameed cusub oo loo nisbeeyey xisbigooda, kaasi oo munaasabadiisu toddobaadkani ay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaanuu siyaasigan dhaliisha xisbigooda ka soo gaadhay caleemasaarka madax dhaqameedkaasi lagu muransan yahay uu dusha ka saaray guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay inuu ka qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bay dheer tahay, foolxumaday dheer tahay dadkaa hore ee suuqaba ka sheegan jiray suldaannimada ee reerku ninkani sheegtay inuu suldaan u yahay iyaguba ka mid ahaa ee sheeganayay. Waxay dheer tahay foolxumada ah inuu xaflada loo qabsado, dad mas-uuliyiina loogu yeedhay oo lagu khalday. Dee in la sheegtaa yaab hore oo na haystay ahayd oo suuqa laga sheegto, in durbaanna loo qaato oo xaflada loo qabsado oo la idhaahdo maxaan ku dhahdaa dad mas-uuliyiina loogu yeedho lagu soo khaldaana, waa yaabka yaabkeed baan anigu leeyahay. Waxaan leeyahay ninkaasi suldaannimada uu sheegtay beesha waannu ka wada tirsannahay, kuma raacsanin, xisbigana waannu ka wada tirsannahay. Wuxuu ku soo khalday guddoomiyaha xisbiga musharaxana ahaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kuma raacsanin, layskumana raacsana, raallina kama nihin. Taa haddaan ka sii gudbo, ka soo qaybgalkii waxaan u gudbayaa mudane Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbiga Waddani, isagoo sharaf naga mudan. Waxa aan leeyahay guddoomiye, 2014kii waxaan kuu imi iyadoo reerkayaga cidi aanay kaala joogin, reerka uu ninkaasi sheeganayo ee uu suldaanbaanahay ku yidhi kugu soo qaldeed xafladdiisa ka soo qayb gashay ayaan kuu imi. Waxaan ku weydiistay in xisbiga, maadaama aanan ka tirsanaa oo aan xisbiga xubin ka mida ahaa, inaan musharax baarlamaan u noqdo oo dee dadku beelay noqdeena beeshaa matala, anigoo og inay musharaxnimada ama xildhibaannimadu ay arrin siyaasi ahayd, xisbigana in badan khusaysay, walow ay beeshuna la wadaagto uu ninku ka sharaxan yahay. Waxaan xasuustaa inaad ii dirtay odayaasha reerka, waxba kugumay ahayn inaad aniga i aqoonsatood i qaadato adoon cidna igu xidhin, cidna aynaan u yeedhin, maadaamaan dee xubin xisbigaa ka tirsanaan ahaa, qaadhaanbixiyana xisbiga ka ahaa. Weliba waxa inaad xasuusato mooye, waxaan ku sii xasuusinayaa odayaasha aan kuu yeedhaayay inaad qaarkood calaamadisay adigu aad garanayso, tidhi kaana u yeedh, macnaha xujay ahayd, waan kugu raacsanaa, cadaalad bay ahayd. Inaanan keligay cid iska sheegan baad ka telinaysay oonan reerkii iska sheeganin, in lay raacsan yahay aad xaqiijisaabay ahayd. Waanan yeelay. Labaataneeyo odayo kuwii aad adigu calaamadisay ay ku jiraan baan ambaasadar kuugu keenay. Arrintaasina arrin reerka wada khusaysaba may ahayne, 50-50 haddii aan cadaalad eego, arrin 50% xisbiga khusaysa oo uu go'aan ka gaadhi kari lahaa in iyadoon cidna aanan u yeedhin aad igu qaadato, reerkana 50% khusayso oo dee 50%ka reerka khuseeyey baad xoogga saartay. Maanta arrinta suldaannimadu waa arrin 100% khusaysa reerka uu ninkaasi sheegtay inuu suldaanu yahay, xisbigana aanay waxba ka gelin, waa arrin dhaqan. Waxaan isweydiinayaa guddoomiye, adoo xushmad iga mudan, sida ay ku suurto gashay iyada oo arrintaa xisbiga khusaysayba odayaal aad iiga dalbatay in ninkanoo xisbiga inagala tirsanaa uu isagu ama shakhsiyaad kuugu qanciyo inaad xaflad suldaannimo oo uu isagu isu caleema saarayey kala qayb gasho.
Axmed, Ariel TV, magaalada Berbera.